Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dacwad caalami ah ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda ee haatan xafiiska jooga Mahad Maxamed Salaad. Warar dheeraad ah oo laga helayo gantaal ku dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan oo dad badan ay ku dhinteen. Jenaraal Odowaa oo seefta galka kala baxay runtana u sheegay wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kalena xog sir ah oo la ogaaday ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in mar kale xilka qaadis uu ku sameeyo dad si weyn ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii dambena noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la ogaaday in dacwad caalami ah uu ka gudbiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha haatan xafiiska jooga, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad ayaa dacwadiisa waxay ku salaysan tahay kursigii uu xaqa u lahaa inay u diiday dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana xitaa laga hor istaagay in mar labaad uu u tartamo kursigaasi. Fahad ayaa dacwadiisa waxa uu geeyey Heeg, waxaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad uu la istaagi doono meel kasta oo sharci ah, isaga oo tilmaamay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo la dulmiyey oo la doortay, loo diiday kursigiisa, ku qancay, haddana dalbaday in uu dib doorashada uga qayb galo, hase ahaatee laga hor istaagay in dalkiiba uu soo galo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in shirqoollo halis ah loo dhigay intii uu xafiiska joogay, sida qashqashaad lagu sameeyey xilli uu soo marayay dalka Jabuuti xilligii la isku haystay kiiska Ikraan Tahliil. Waxaana dadka agdhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay hoosta ka xariiqeen in Fahad uu aad u caraysan yahay, islamarkaana uu tilmaamay xisbiga Damul Jadiid dadka haatan majaraha u hayaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad inuu ka gudbin doono dacwaddaas, islamarkaana la filayo in loo yeero si wax looga weydiiyo eedeymaha culculus ee laga soo sheegayo in maxkamadda la horgeeyey. Mahad Maxamed Salaad ayuu ku eedeeyey Fahad Yaasiin inuu yahay nin Al-Shabaab ka tirsanaa oo hoobiyaasha lagu soo garaaco magaalada Muqdisho kusoo garaaci jiray, hase ahaatee aan la qaban karin oo xilligaasi uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanaan la ogaan karin dacwaddan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu gudbiyey iyo sida ay ku socon doonto, maadaama xilligan xasaanad ay leeyihiin mas-uuliyiintan oo aysan macquul ahayn in maxkamad ay kasoo hormuuqdaan. Gantaal xooggan ayaa ku dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi dad rayid u badan ay ku geeriyoodeen. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in duqeyn ka dhacday deegaanka Quracli oo ka tirsan degmada Jalalaqsi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 7 ruux oo 3 ka mid ah ay walaalo ahaayeen. Gantaalka oo aan la garanayn halka laga soo riday ayaa ku dhacay gelinkii dambe ee shalay meel ay joogeen dadkan dhintay, iyadoo halkaa ay isaga carareen maleeshiyaad ka tirsan kuwa Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay ku xireen 3 wiil oo walaalo ah meel xabsi u ahayd, waxaana sidoo kale halkaas ku sugnaa dad ay qaraabo ahaayeen, misna cunto u keenay maxaabiista. Dhammaan dadkii u keenay cuntada iyo kuwii ku xirnaa waa ay ku wada dhinteen goobta markii uu madfaca ku dhacay, ayuu yidhi mid ka mid ah ehelada dadka halkaasi ku geeriyooday. Magacyada dadka ku dhintay gantaalka ayaa lagu kala sheegay Axmed Maxamed Nuur oo 20 sano jir ahaa, Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo 18 sano jir ah, qoyska Maxamed Nuur oo 8 sano jir ah, wiil 8 sano jir ah uu sidoo kale ugu jiray.
Qays Maxamed Nuur oo 8 sano jir ahaa, Cabdulaahi Maxamed Ciise oo 14 sano jir ahaa, Cumar Maxamed Abuukar oo 18 sano jir ahaa, Axmed Qadar Ibraahim Cismaan oo 13 sano jir ahaa iyo Casir Xasan Cabdi oo 14 sano jir ahaa. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Hirshabelle iyo howlgalka ATMIS, iyadoo Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay duqeyn cirka ah ay ku wadeen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Turkiga iyo Mareykanka. Lama se oga in Turkiga iyo Mareykanka ay iyagu midkood uun weerarkan ka dambeeyaan, maadaama kooxdan har iyo habeen ay ugaarsanayaan, isla markaana kooxdan meel kasta oo ay joogaan gantaallo aad u xooggan lagu garaacayo si gebi ahaan meesha looga saaro in ay sii xukumaan dhul hor leh. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa seefta galka kala baxay, runtana u sheegay dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Maalintii koowaad ayuu shalay ahaa kulanka xasaasiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo wadamada dariska, gaar ahaan Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaas oo ka qayb ah howlgalka ATMIS. Shirka ayaa ku furmay heer taliyayaal ee wadamadan oo laysku yiraahdo dalalka safka hore, sida uu shaaciyay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Daawud Aweys oo ka warbixiyay kulanka ayaa sheegay in hordhac uu ahaa shalay, isla markaana kulanka ugu weyn maanta uu furmayo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in shirka lagu gorfeeyay wada shaqeynta ciidamada dalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya iyo sidii ay isku kaashan lahaayeen. Qaybta taliyayaasha waxaa diiradda lagu saaray wada shaqeynta iyo iskaashiga iyo in la dedejiyo istiraatiijiyad mid ah oo ay leeyihiin ciidamada dalalka safka hore, ayuu yiri Wasiir Daa'uud. Sidoo kale waxaa shirkan oo ay martigelinayso dowladda dhexe ku biiray wasiirka gaashaandhigga ee dalalka dariska ah isagoo hogaaminayay waa wasiirka dowladda federaalk Soomaaliya difaaca u qaabilsan, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka Shabaab. Dhanka kale, shirka waxaa horkacaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya maanta. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadan doona hogaaminta shirka, wuxuuna soo bandhigi doonaa awoodda Soomaaliya xilligan ay dooneyso in loo siiyo dagaalada, waxqabadka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda, iyo doorka ATMIS oo loo baahan yahay in lasii ballaariyo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in dalalkan aan laga aqbalayn in Soomaaliya biil ay ka dhigtaan oo keliya oo dhaqaale ay ka gurubsadaan, laakiin loo baahan yahay ciidamadooda inay xeryaha ka soo baxaan oo ay tagaan meelaha looga baahan yahay ee furmaha dagaalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah geesiga ugu da'da yar Afrika ee ciidan qaran hogaaminaya oo militari ah ayaa aad ay u xushmeeyaan dhammaan wadamada ka qaybgalaya shirarka noocan oo kale ah, waxaana ay wax badan ka dhageystaan khibradiisa aadka u weyn ee salka ku haysa awoodda uu u leeyahay hogaaminta ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahansan yahay in maalmahan soo aadan xilka qaadis uu ku sameyn doono shakhsiyaad weli dowladda ku harsan oo si weyn ula shaqeyn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheekh warqad uu soo saaray balse weli warbaahinta aan loo soo gudbin wuxuu xilka uga qaaday shalay safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, wuxuuna ku bedelay Jibriil oo ah nin ku hayb ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna u soo noqday dhowr jeer musharax madaxweyne. Xasan Sheekh ayaa bedeli doona taliyayaasha ciidamada dhulka iyo xoogga dalka iyo taliyayaal kale oo weli ku jira laamaha booliiska iyo militariga. Sidoo kalena Xasan Sheekh ayaa doonaya in nabad sugidda uu ka saaro cid kasta oo xiriir wanaagsan la lahayd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmahana soo aadan ayaana la filayaa in isbeddelkan uu dhaco. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Qodobka ku cajabgeliyey qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Waan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.